وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Xamaas, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ismaaciil Haniya ayaa Tehraan ama caasimadda dalka Iiraan u tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Xalay abbaarinimadii 2dii habeennimo markii ama saacaddu markii ay ku beegneyd 8dii habeennimo ayaa madfac meel dheer laga soo hagay ku dhacay guriga uu ka degnaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Balse daqiiqada kadib weerarkaas, Iiraan oo warbaahinta war siisay ayaa waxa ay si toos ah ugu eedeeyeen weerarkan inay ka dambeysay dowladda Israa'iil oo si toos ah u baadigoobaysay ninkan, horeyna u sheegtay inay beegsan doonaan meel kasta oo uu caalamka kaga sugan yahay. Balse ninkan ayaa dhowrkii bilood u dambeeyey ku noolaa dalka Qatar, halkaas uu ka helay magangelyo iyo in la damaanad qaado ammaankiisa oo si aad iyo aada loo sugo. Balse Iiraan oo sheegatay inay ka mid tahay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe ayaa waddankeeda gudaheeda waxaa wax walba ka sameeya Israa'iil oo ku beegsata dadka ugu sarreeya madaxda kooxaha ay taageeraan Iiraaniyiintu. Sidoo kale waxaynu xasuusanaa dhowr bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii dalka Iiraan in lagu dilay dalka Iiraan gudihiisa, halkaas oo la sheegay inuu ku dhintay shil diyaaradeed. Balse shilkaasi wuxuu ahaa qorshe laga soo maleegay ama laga soo asaasay gudaha Israa'iil oo ay ka dambeysay Israa'iil. Balse Iiraaniyiinta waxaa laga sugayaa jawaab ay ka bixiyaan dilka Ismaaciil Haniya, maadaama lagu dilay gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale caasimadii waddanka Iiraan ee Tehraan. Balse in badan oo ka mid ah maalin walba waxaynu aragnaa Iiraan iyo warbaahinta adduunka oo waddamada Carabta u jeedinaya in ay yihiin dad aan waxba gelinin oo ebarkood ah. Balse maantay Iiraan ayaa laga sugayaa jawaabta iyo waxa ay ka bixin doonaan wixii ku dhacay Ismaaciil Haniya iyo wixii laga sameeyey gudaha dalka Iiraan. Balse Ismaaciil Haniya oo tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay weerarkii Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, waxa uu ku noolaa magaalada Dooxa oo caasimadda dalka Qatar ah, halkaas uu ka helay magangeliyo iyo in ay ammaankiisa damaanad qaaday dowladda Qatar. Balse intii uu ku noolaa Dooxa oo ah caasimadda dalka Qatar, waxa uu la kulmay shirqoollo aad u waaweyn oo uu ka badbaaday, waayo waxaa taxadar iyo xil weyn iska saaray dowladda Qatar oo si aad iyo aad u ilaalinaysay, waayo waxa uu ku ahaa amaano qaran oo ay ilaalinayeen oo ay u ballan qaadeen ammaankiisa in ay sugi doonaan. Balse shirqooladii uu fashilmay ee uu kula kulmay Dooxa waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah huteeladii uu siifan jiray ama uu mar un tagay in lagu sameeyey in lagu daro cuntadii lagu karinayay hoteelkaas iyo shaahiiba sun si loogu dilo Ismaaciil Haniya. Balse halkaas kuma uusan geeriyoonin Ismaaciil Haniya oo ay ku fashilmeen reer galbeedka iyo Israa'iil oo ka dambeeyay qorshayaashaas lagu dilayay Ismaaciil Haniya, oo waxaa ku geeriyooday dad shacab ah. Balse ma sahlaneyn ninkan in lagu dilo Dooxa, waayo ninkan ammaankiisa si aad iyo aada ayaa loo sugayay oo dowladda Qatar ayaa xil weyn iska saaraysay. Balse saacado un ayuu ku sugnaa caasimadda Iiraan ee Tehraan markii lagu dilay halkaas, oo waxay ku caddaynaysaa inay Iiraaniyiintu yihiin awoodooda iyo waxa ay sheegtaan afka keliya. Barnaamijkeennii maantana intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tu waa inoo muhiim, like-tana ha naga hilmaamin. Mahadsanid daawade.